Ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad shicib ah, kuwaasi oo isugu jira ciidan iyo shicib. Dagaalkan ayaa sababay iska horimaad dhex maray ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale kooxo maleeshiyaada, kuwaasi oo soo weeraray ciidanka qaranka Somaliland. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo waxaa ku hareeraysan ciidanka kala duwan ee Somaliland. Khasaaraha kala duwan ee dagaalkan, inkasta oo aan si rasmiya ilaa hadda warbixin aanay uga soo saarin xukuumadda Somaliland, haddana dagaalkan maanta dhacay waxaa lagu qabtay maxaabiis badan oo ah raggii soo weeraray ciidanka qaranka. Goobo badan oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa heegan la geliyey ciidamada kala duwan. Halkan aan ku suganahayna waa mid ka mid ah waddooyinka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland wax faahfaahina kama soo bixin xaaladda magaalada Ceerigaabo. Caawo oo iminka ay tahay saacaddu 9-kii iyo xoogaa, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa degan, hase haatee way jirtaa rasaas goosgoosa oo meelaha qaar ka dhacaysa. Waxaana dhici kartaa saacadaha soo socda iyo wixii ka dambeeyaba in xaaladdu wax iska beddeli karaan, maadaama ay magaaladu gashay xaalad colaadeed iyo jawi nabadgelyo darro. Ciidanka kala duwan ee qarankana waxaa la geeyey goobo badan oo ka tirsan magaalada, iyadoo amniga guud ee magaalada guud ahaanna ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan kuwa RRU-da. Wixii warar ee ka soo kordhay xaaladda magaalada Ceerigaabo waxaad kala soconaysaa bogga Siciid Qurbaawi.